Soo maraa, haye, magafaa fadhiya tamartayda maaha, haye, may, maya, maya. Tuucan u wanaagsan daawadayaal, bartan aad iga daawanaysaan waa Dirir Films. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe iyo like iyo share iyo comment intaba ama afartaba noo saar. Aad iyo aad baa mahadsantihiin saaxiibada qaaliga ee quruxda badan ee nagu soo biiray intii hore noola joogtay. Dhammaantiinba waxaanu leenahay welcome to Open Hands. Waxaan taaganay wadadii aan ku tegi lahayn 13,000, maadaama oo ay nooga harsan tahay in yar. Intaasina idinka ayaana gaadhsiin karaa. Haddaba saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka like-ta ku badisaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Maanta waxaan bixinaynaa waa reaction. Reactionka waxaan ka bixinaynaa YouTuber hore, alfanaan dambe, Mofami iyo Qara Damask oo isagana baryahan raabkiisii la yaro waayey, ayaa maanta waxay soo wada qaadeen hal hees oo la yidhaahdo Lollipop. Lollipop macnaheedu waaxay? Waa nacnac qorigii. Inantu markaa loo qaadayaa nacnaca ka macaan, waad fahmaysaa, nacnaca ka macaanunbaa looga jeedaa. Waay, haddaba waxaynu eegaynaa inanta nacnaca ka macaan, weliba tana waxay ku darsatay Yurub bay joogtaa. Waay, haddaba aynu heesta ka hordhici mayno, wayn bilaabaynaa, aynu eegno. Waa tane. Waay, marka hore waxaa meesha ku qoran "Hooyo, I made it." Ya hooyo, waan sameeyey. Wey, fariintaa hooyo way gaadhaan u malanaya mar hadday heesta daawatay. Haye, Lollipop. Waay, waxay ku bilaabmaysaa heestu "Rude boy in the building". Rude boy tana ma wanaag buu haystaa, namadii xunxumaa u yeedhay. Waay, heesta waynu ku soconaynaa.
With my boy, Mo Fabi.
Qaaradaha Amerika darafyada ka joog.
Waay, qaaradaha Ameerika darafyaday ka joogtaa. Aduna halkay joogtaa talo? Isaguna halku joogo.
Ana hoygii Hargeysa, bartii baan dhex joogaa.
Anna hoygii Hargeysa, bartii baan dhex joogaa. Oo adaaba Hargeysa Hadhwanaag joogay, maxaad ka falaysaa qaaradaha ay joogtay inantaas ay darafyada ka joogto? Waay.
Xageen kuu soo maraa? Libiya magafaha fadhiya, cirkuna tabartayda ma naftayda ma halayn karaa.
Xaggeen kuu soo maraa? Liibiya magafaa fadhiya, cirkuna tamartayda maaha. Ma awoodo inaan Yurub imaado oo magafaa dee fadhiya Liibiyadii lee marayay. Ku darso cirkiyo diyaaraddii iyo fiisihii iyo baasaboorkiina tamartayda maaha, ma awoodo oo lacag ma hayadee jeebkayga nacasi ay la yaabin. War heesta lama haysan karee, waa tana eega ku socda intaana badan.
Naftayda ma halayn karaa, weyna ku dhiirada, adiga ma ku dayn karaa? No, no, no.
Ya naftayda ma halayn karaa? Yaa badweyn ma ku dhiiradaa? Yaa adiga ma ku dayn karaa? Waa saddex su'aalood. Naftiisa ma halayn karo, baddii kuma dhici karo oo dhimashu ka baqanaya, yaa iyadiina ma dayn karo oo u dhiman. Waar heestan waa heesinaan caadi hayn dee. Yaa bal haddaba waxaynu isagana eegaynaa Qara Damask intuu heesta ka qaadanayo. Yaa.
Beledkan ku noolaa ila geeska joogta.
Beledkan ku noolay bilangees ka joogtaa. Qara Damaskna wuxuu ku bilaabay intaa: beledkan ku noolay ay bilangees ka joogtaa. Oo inantani labadoodaba way ka dhaxaysaa, midna Yurub bay ka joogtaa, midna waaba la joogo qaranku ku nooliyey ay dhinaca ka joogtaa. Waay, heestan waa hees aan isidhi anugu dhacdo caadiya, laba nin bay ku wada dhacday welibana si qisadan u socoto. Midna waa kan gees ka jooga, midna waa kan ka maqanba. Waay.
Nafta baahi geliso, baryo badan kumaan arag.
Soo baryo badan kumaan arag. Nafta, nafta, hadda waa nafta. Nafta baahi gelisoo baryo badan kumaan arag. Waad fahmaysaa almacnow, naftaydaa kuu baahan oo kuu xiistay oo aan baryaha meel alla meelaad marayso ku arag. Heestan lama haysan karee, anigu intaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Heestansi waxay u egtay se qiso dhaba oo ku dhacday laba wiil. Labadaasi wiil midna inanta qaaradda la joogo oo uu dhinac kaga nooliyey, midna uu ka maqan yahay oo Hargeysa oo kale jooga, iyaduna ay Yurub joogto. Yaal, waxaanu leenahay fanaaniinta heestaasi qaaday, keep going. Fanaanka cusub ee imika fanka kusoo biiray ee ahaa youtuberka horena waxaanu leenahay maca salaama yaa youtuber, welcome fanaan, soo dhawow. Run ahaantii fanaaniin hore oo fanka sanada ku jiray ayaad kaga qurux badan tahay maanta, adiga oo durdaba imika ah fanaan si yar oo fudud ku qarxay oo aan fanaannimadii meel dheerba usoo marin, aan jaranjar dheerba usoo marin. Waaye muuqaalka haddaba, saaxiibeel, waxaan kusoo gabagabeynaya intaa. Muuqaalka xigeenta ku kulmi doona waxaa idinka tegaya staayo bye bye.